Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay la socdaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil iyo maamulaha kastamka magaalada Berbera ayaa maanta sheegay inay ciidanka booliska iyo kuwa ammaanka ee gobolka Saaxil ay gacanta ku soo dhigeen doon siday qaadka tarabaan oo laga keenay dalkaasi Yaman. Gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday waxa ay sheegeen inay doontaasi ay u xidhxidhan yihiin haatan ilaa iyo afar qof oo ay laba ka mid yihiin u dhasheen dalkaasi Yemen, labada kalena ay yihiin dad muwaadiniin oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Doontaasi ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku xidhan tahay meel u dhow agaarka dekeda Berbera. Maray ka hadlayeenna waxa ay sheegeen.
Xalayto wakhti ay ahayd 11-kii ayaa waxaan u baxay howlgal, anigii ciidan wataa waxaan ugu baxnay Bullaxaar. Howlgalkaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin waanu kusoo guulaysanay. Waxaanu halkaasaanu ugu tagnay 3:30 habeennimo. Waxaanu ku qabannay laba gaadhi iyo rag ilaa 30 nina ayaanu ugu tagnay. Raggaas wax tooshash la wareegaya iyo wax jiifa iyo wax fadhi ay ahaayeen. Hareerahaanu ka marray, waanu qabannay. Markaanu joognay ilaa rubucaanu joognayna waxaa timi laash baa yimi jaadsi. Labadii nin ee laashka watay oo ahaa Yabaniina iyo nin Soomaaliya la socday waanu soo qabannay. Labadii gaadhi ee jaadka kootarabaaninayey ee jaadka meesha ku sugayey iyo shan ninoo wata iyo labadii gaadhi iyo saddexdaa nin, sideeddaa nin iyo labadaa gaadhi iyo jaadkii waanu soo qabannay.
Ugu horreyn, haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad aanu ugu hambalyaynaynaa badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha maariinka amba ilaalada xeebaha gobolka, howlgallada iyo xog raadiska joogtada ah ee ay ugu jiraan ilaalinta cashuuraha, amniga iyo guud ahaan wax kasta oo dhib ku ah gobolka iyo dalka. Sida taliyaha qaybtu uu sheegay, howlgal runtii culus ayaa lagu baxay, waana lagu soo guulaystay. Waxaanu ganacsatada iyo dadka isku dayaya, haddaanu nahay wasaaraddii maaliyadda, aanu uga digaynaa inaannu si dhow aanu ula soconayno amba aanu qaban doonno dadka isku dayaya inay xaaladda adag ee doorashooyinka ee aynu gelayno ay isku dayaan inay xeebtaa dheer si sharci darro ah wax uga soo dejiyaan.
Halka waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda cashuuraha dalka oo lafdhabarta dalka ah inay lunsato. Xalaytoole halkan howlgal ballaadhan aanu ka samaynay markiina loo soo sheegay doon siday jaad oo ay ku soo guulaysteen ciidamada boliisku, gacantay ku soo dhigeen laba gaadhi iyo laashkii wadayba iyo ciddii saarnaydba. Marka cid kasta oo isku dayda meel aan kastan ahayn inay wax kala degto, alaabtana bartaasaa lagu gubi doonaa, iyaduna ganaax bay mudan doontaa.
Tan iyo intii ay mashaqadu ka dhacay dalkaasi Itoobiya oo qaadka ugu badan uga iman jiray dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa jiray dad badan oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo ku shuqula arrimaha qaadka oo ku taamayay dalkaasi Yeman inay qaad ka keenaan. Taasi ayay noqonaysaa doontii ugu horreysay ee soo gasha, bal hase haatee waxa ay ku soo gashay waddanka sifa la sheegay inuu yahay kontarabaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.